Shaqaynayo oo waddaniyadda la eegayo inaynu qaladaadkooda mid mid isu dul taagno.
Jirtay dowladdu kambani heshiis way la geli kartaa, laakiin wayna shacbiga u soo bandhigtaa.
Haddaba waxaa intaa u dheeraaday inay la dagaalamaan oo waxqabadkii laga sugayey iyo miisaaniyadda waddankaba ay ku bixiyeen la dagaalanka xisbiyada mucaaridka ah.
Inaynu qabyaaladda ka kacno. Qofka waxaynu kaga gudbaynaa arrintaa inay yimaadaan odayaal iyo dad qabyaalad ku hadlaya oo le hebel ha la doorto.
Sanad iyo 6 bilood waxaynu ururinaynay nabaradooda, waxyeellada bulshada gaarsiiyeen, waxay bulshada u qabteen ayaynu isu miisaamayna. Ka fursan weyday in iyadoo la miyir qabo oo maanku shaqaynayo oo waddaniyadda la eegayo inaynu qaladaadkooda mid mid isu dul taagno, amba ha ka gubtaan amba ha xalliyaan, iyaga ayay la taallaa.
Jirtay dowladdu kambani heshiis way la geli kartaa, laakiin wayna shacbiga u soo bandhigtaa. Muxuu kambanigu qaadanayaa? Percentage-keebuu leeyahay? Dowladdu miyay qaban kari weyne shaqadaa? Waxaa shacbiga u sheegaynaa adeegga aan soo marin kastamada ee gudaha dalka lagu sameeyo ama adeegga kale sida kirooyinka oo kale waa laga qaadi karaa 2.5 ama GST waa laga qaadi karaa, laakiin dadka masaakiinta ee gobollada dalka degan hudheelka cuntada lagu sameeyo, cuntada uu samaynayo dhammaanteed markay dekadda soo martay ayaa laga qaaday 5%. Xukuumaddu dadka ha u caddayso hadday cashuur koror samaysay.
Dirayaa madaxda golaha dhexe, ugu horreeya guddoomiyaha iyo hogaankooda. Waxaan dirayaa xubnaha golaha dhexe, dhalinyarada golaha dhexe kusoo biira ee qiimaha badan leh ee haweenkii hablaha ku jira. Waxaan bogaadinayaa guddigii qabanqaabada ee golaha dhexe ee xifladda quruxda badan leh inoo qabatay. Waxaan si gaar u bogaadinayaa Ibraahim Caraale Buush oo ahaa odayga timikaalka ah. Waxaan codsanayaa inaad sacabka tuntaan. Waxaan sidoo kale bogaadinaya guddoomiyihii guddiga qabanqaabada Cabdilaahi Ibraahim Haddana odaygiisna ahaa odaygii golaha dhexe isku waday. Waxaan doonayaa mudana guddoomiye mudanaya.
Haddaba waxaa intaa u dheeraaday inay la dagaalamaan oo waxqabadkii laga sugayey iyo miisaaniyadda waddankaba ay ku bixiyeen la dagaalanka xisbiyada mucaaridka ah. Xisbiga ka ah waad ogtihiinoo maalinba cid bay la shiraan. Iminka ninkii u dambeeyey maanta shalay habeen hore hadlayey, hadalku ku hadlayey waa hadalkii maalinta hore ay ku hadlayeenuun qoladii hore ay idiguna yaacay. Waxaanad garanaysaa in meel loogu soo wada dhiibay fariinta oo la leeyahay uun halkaa ka miisa.
Anagiyo saaxiibadee xukuumad dadkii u codeeyey dadkaygii laynaysa waxba waynu ku dhibsan kari weynay. Waxa kaloo kala garan weynay cidda aan dabagalno. Musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ninkiisii yoolkii ee biriska iyo mabaadiida waaweyn ka hadlayay, iyo madaxweynaha maanta oo nin kale ah. Waxaan garan weynay cidaan dabagalno xogayihii guuda xisbiga Wadani oo aad ogeydeen ballanqaadyadu samayn jiray iyo wasiirka madaxtooyada maanta. Waxaan isri malaha inaan xalxidhaalaha Somaliland u daroon aan gaadho inagu u qarqaado oo kala qabta, kala qabta. Ugu dambayn maxay tahay maxaan ku dooranay ka Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad saylad xoola ka gadanayso waxaa la gataa ugub caafimaad qabta ama curad qoon iyo nabur aan lahayn. Horta curad aan qoon iyo nabur lahayn waanu ka weynay xisbiyadii. Waxaanu helnay xisbiga kaahoo ah ugub caafimaad qabta, ugub caafimaad qabta oo Xaashi cad wadata, Xaashi cad.
Waxay quus ka taagan yihiin doorashooyinka, waxay quus ka taagan yihiin diiwaangelinta, waxay quus ka taagan yihiin dowladnimada, waxay quus ka taagan yihiin wax kasta oo qofka markuu waddan leeyahay waddanka heli jiray. Saas daraaddeed waxaynu u baahannahay In aynaan noqon isbedelada laga sheekeynayay ilaa iyo 2002-dii markii xisbiyadu soo baxeen ilaa maanta aynu taaganay, waxaa laga sheekeynaya isbeddel. Isbeddelkaasi wuxuu ahaa qof qof lagu bedelo. So we don't want to do that. Ma rabno intaasi ay dib u dhacdo. Xisbiga Kaah waxaa looga baahan yahay isbeddel system, lianna waxaan we have so broken system. Systemkeenu xar baa galay, modification ma laha, horumarin ma laha, institutionska dowladda oo dhan baa xar ku jira. Waxaa loo baahan yahay in arrintaas laga howlgalo oo la sameeyo. Hal qodob baan ku darsanayaa. Mucaarad baynu nahay. Xisbiyada mucaaradka waxaa lagu bartay inay fashal ku tartamaan. Fashalku waxa weeye dowladaha jira in fashalkooda la ysidhaahdo fashalkooda ka faa'iidaysta, sidii kuwii hore oo kale inagu noqon mayno. Waxaynu ku tartamaynaa guul, guul baynu ku tartamaynaa. Dowladdu markay guulaysato way isgarab taagaynaa, marka ay ka baydho waddadana waxaan
Tacabkeenna oo dhan, qurbajoogga iyo kulli dadkoo dhan, waana xusbigii dhallinyarada. Runtii waxaan anigu maanta salaamayaa halkan waddankana ka mid baanay, qurbajooggana waxaan ahay ka mid Denmark iyo Ingiriiska waan deganahay. Halkaa waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii Denmark, Qadan Jaamac Good. Waxaa ku xigta Samiira oo iyaduna xogeya ah guddoomiyaha qurbajoogga ee garabka haweenka. Laki baa ku xigta oo ah xogayaha, Suleekha oo iyana halka joogta, Hinda, Nadiira, hablo badan baa jooga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana hoggaanka xusbiga inay qurbajoogga siiyeen nambar badan oo ah golaha dhexe. Runtii aad iyo aad waan u soo dhaweynaya kulligood, waana idin salaamayaa. Kolley waqtigu wuu gaaban yahay. Leyla ayaa ka hadashay hadalkii aan odhan lahaa. Leylay, aad baan kugu mahadnaqayaa, Ilaahay xoogga ha ku barakeeyo runtii.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaya hoggaanka xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habarabaad in ay door muuqda ka siiyeen qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan qurbajoogga xisbiga ka oo tiradii abid ugu badnayd oo 100 iyo dheeraad xubnood ah ay ka siiyeen golaha dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay qayb ka mida qurbajoogga ay joogaan waddamada UK, Canada iyo
Sida reer Sheekh Maxamed bin Xaniife ka gudub, waxaan leeyahay madaxweynaha reerku waxay shalay markuu ururka ahaa waxay ku dadaalayeen inuu xisbi noqdo, maantana waa noqday. Sidii waxay u taagan yihiin berrina inuu noqdo kaa xisbiga bedeli doona, waxa weeyaan xisbulxaakimka Waddani. Waxaynu ku dhisi doonaa madaxweynaha guddoomiyaheena Maxamuud Xaashina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama reerku degan yihiin gobollada dalkao dhan, Awdalna ay u badan yihiin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaynu ku dhisi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa inala garab geli doonaaye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mudane Cabdulaahi Ibraahim Habane oo dalkan isna wax badan soo gashaday, ka mid ah odayaasha reer Somaliland iyo cadaaladda ku suntan baynu isna ku dhisi doonaa. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka reerkaa way guulaysanayaan.
Inaynu qabyaaladda ka kacno, qofka waxaynu kaga gudbaynaa arrintaa inay yimaadaan odayaal iyo dad qabyaalad ku hadlaya oo le hebel ha la doorto.
Dhammaan xubnaha xisbiga inay xoojiyaan midnimada, wada shaqaynta, isku duubnaanta. Guusha xisbigu waxay ku timaadaa wadajirka iyo kalsoonida andhow. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, laba qodob baan ku darayaa. Dee dad Islaam baynu nahay meesha isugu yimi, kolle waxa weeye in la isu dardaarmo cadaaladda iyo waxa weeyaan inaynu diinteennana aada ugu dhaqanno, ilaalino salaada, ilaalino, taasna waynu kala horjeediyaa. Hal qodob un baan ku darayaa oo wax la yidhi oday Dhagaqool loodhan jira, Allah naxariisto, reer Sanaaga ayaa wuxuu qixii buu soo qaxay. Dabadeedna wuxuu u qaxay baa lahay buurta. Wuxuu dabadeedna islaantiisiibuu berigaa wuxuu shidan jiray nin dhaqaalaha isku ahaa oo tiriigyo iyo waxbaa la shidan jiray. Dabadeedna islaantiibuu wuxuu ku yidhi, "Aamina, matalan ma dib baynu u soconnaa mise hore?" Waxa waa sababtaas keento waxa weeye dee markuu qorfo galay oo funuus yar shitay, sababta gobolka Sanaag colaado badan baa aafeeyey. Xukuumadduna waxay dib halkii ninkaasu sheegayay bay dib ugu celisay, waayo hoggaanka maanta ka taliya gobolka Sanaag ee siyaasi waa shaksiga uu markii uu Waddani aynu inagu u codaynaynay ee lahayn isbeddel buu wadaa.
Cabdilaahi iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada, hoggaanka, madaxda xisbiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay ii tahay iyo sharaf geedi aan bilowgiisii qayb ka ahaa in maanta halkan aynu u fadhinno shirweynihii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga ka ah. Aniga macno gaar ah ayay ii samaynaysaa, waana iiga duwan tahay, sababtoo ah waxaan taagnaa markii la yegleelayey, markii xisbigan maanta ugu weyn mucaaradka ee ugu codka badan la yegleelayey ayaan fadhiyey oo aan ahaa xogayihii guddidii aas-aaska xisbiga oo markaa urur aan u aasaasanay oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiye Cabdilaahi Habane. Waxaan ka xasuustaa maalintaa raggii guddida aasaaska ka tirsanaa, hogaamiyaha iminka xisbiga Cabdikariin Xaaji Cali, ee guddoomiye ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka aynu shalay tooloo doorannay Jaamac Xayd iyo rag kale oo haldooro halkan iiga muuqda.
Un bannaanka la soo istaagay. Marka waxaan leenahay, waryaadha, waryaadha, qolada xisbiga dowladda ahay, waa ogtihiin markii aa mucaaradka ahaydeen waddankii iyo dowladihii idinka horreeyey sida cagaha u qabateen. Waryaadha, waa ogtihiin wixii aa waddanka ka soo samayseen ee dhibaato ahaa. Haddii aad markii aad mucaaradka ahaydeen dhibaato un wadeen, dee dowladnimadana dhibaato laydinkama dhegaysan karaayo, laydinkama aqbalaayo. Waxa aanu xal u aragnaa, weli dulqaad baa nagu jira, uma ma filayo kumana tala jirno maanta inaannu sidiinnii kolba meel idiin galno. Dowladaha aad lugaha u hayseen inaad lugaha dowladaha, waa dowlad baanu idiin aragnaa. Waxqabta, wakhtigu yaanu idinka dhammaanin, sida ugu dhaqsaha badan leh wax ku beddela. Haddii kale dee dowladihii iyo maamuladii hore ee hoogay halkoodii unbaa ku dambaynaysaan. Waa inaa iminka isdabaqabataysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.